Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Xidiga Christian Eriksen lagu magacaabay ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee dhawaan galka ku cusub Erik ten Hag ayaa u arka qorshihiisa khadka dhexe, maadaama Paul Pogba lala xirinayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester. 30 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Brentford ka tirsan, laakiin kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa doonaya. Tottenham Hotspur iyo Manchester United ayaa markaasi ku loolamaya ciyaaryahankaasi ay heli lahaayeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaysa inay hesho ciyaaryahanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona khadka dhexe uga ciyaara ee Frenkie de Jong, kaas oo khadka dhexe xulka qaranka ee waddanka Netherlands qayb ka ah. Macalinkiisii hore ayaa doonaya ciyaaryahankan qorshihiisa qayb ka dhigo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa raadinaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City weerarka uga ciyaaray Gabriel Jesus. 25 jirkan ayaa lacagaad mushaar fara badan waxaa kusoo jeedinaysa kooxda Emirates Stadium ka ciyaartay Arsenal. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u arka ciyaaryahankan inuu weerarka kooxda kubadda cagta Arsenal door muhiim ka qaadanayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay qorsheynaysaa inay heli karto Maxamed Saalax. 29 jirkan ayaa kontraktigiisa hal sano ka dhiman yahay. Kooxa dhowr ayaa lala xirinaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ugu cadcad. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxay Leeds ka doonaysaa Barcelona ay kula dagaalamaysaa xidiga Raphinha oo lagu magacaabo 25 jir. Qadka dhexe ayuu ku wanaagsan yahay, maadaama Sadio Mane uu ka baxay, ciyaartoy dhowr ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay aqalqaala ugu jirta qaabka ay ku heli lahayd Ousmane Dembele oo 25 jira, kooxda kubadda cagta ee Barcelona qayb ka ah. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu ka bidiiday ciyaaryahankan inuu garoonka iska sii joogo wax badan kadib. Waxaan go'aansanay, yiri, kooxaha markaasi doonaya ciyaaryahankan in laga iibiyo. Kooxda kubadda cagta Roma macalinkeeda Jose Mourinho waxaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inuu ku biiro. Paris ayaa lala xirinaya Zinedine Zidane, laakiin wuu iska diiday kooxda kubadda cagta inuu ku biiro macalin Zinedine Zidane. Haddana waxaa markaasi si xoog leh loola xirinaya macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Manchester United, Inter Milan iyo Roma hadda leeliye ee Jose Mourinho. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Newcastle, Aston Villa ayaa ku dagaalamaya 28 jirka xulka qaranka ee wadanka Belgiumka Yannick Carrasco. Yannick Carrasco Atletico Madrid ayuu qayb ka yahay, laakiin ciyaaryahankan kuma qanacsan inuu sii joogo kooxaas lala xiriiraya. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa qarash fara badan ku doonaysa xidiga daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City Nathan Ake, kaasoo fursad wanaagsan keen garoonka Etihad Stadium. Macallin Pep Guardiola ayaa sanadkan qorsheynaya qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ugu muhiimsan oo Nathan Ake ka mid yahay inuu ka takhaluso. Newcastle ayaa qorsheynaysa 50 milyan inay ku hesho ciyaaryahankan. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.